Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan waxay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helayno kulanka dhex maraya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto waxaa si aad ah looga carooday hadalkii dhowaan kasoo yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi si toosa u shaaciyeen inay taageeri doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo fara badan waxaa lagu diyaarinayaa agagaarka Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Xog faahfaahsan iyo sidoo kaleeto cidda ciidamadani diyaarinaysa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa ku kulmi doona agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo muddo 4 sano aanan wada kulmin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda, waxaana sidoo kaleeto uu dhowaan uu markaasi uu shaaciyey Fahad Yaasiin in uu si toosa markaasi usoo dhisi doono Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana sidoo kaleeto uu markaasi uu shaaciyey in uu markaasi uu ka baxay xisbiga uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo faahfaahsan ayaana sidoo kaleeto waxay naga soo gaarayaan kulamada la qorsheynayo in ay mar kale ay markaasi dhex maraan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaana waxaa la sheegay inuusan kalsooni badan uusan ku qabin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu ku guuleysanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana laga yaabaa inuu mar kale heshiis uu la galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu qeyb uu ka noqdo ololihiisa doorashada. Kulankan waa mid xasaasi ah, waxaana sidoo kaleeto uu ka dhici doonaa magaalada Nairobi. Dowlado shisheeye ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey inay isku dayaan inay dhinacyadu isku keenaan, sidoo kalena ay wada hadal siiyaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid markaasi jawaab cad u ah in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo siyaasi markaasi si aada markaasi ula falgalo arrimaha siyaasadeed ee waddanka, sidoo kalena shacabka kasban karo. Saacid uma muuqdo nin markaasi kasban karo shacabka Soomaaliyeed, waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa in ay suuragalba ay tahay in garabkiisa ay markaasi ay ka baxaan xubno muhiima oo haatan markaasi ku jiraan. Waxaa la sheegay in Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ay dowlado kala duwan ay isu keenayaan oo ay doonayaan inay dhinacyadu ay markaasi ay wada hadal siiyaan, si toos ahna markaasi ugu wada heshiiyaan madmadowgii jiray, sida markaasi dadka qaarkood bay aaminsan yihiin. Laakiin Fahad Yaasiin dalka dib ugu soo malaabo karo, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dembiyo lagu soo oogo, maadaama hore markaasi kiis adag oo la xiriira Ikraan Tahliil hore markaasi loogu soo eedeeyey inuu isagaba markaasi uu qeyb uu ka ahaa. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay muujinaysaa in uusan Fahad kalsooni badan uusan qabin, waxaana sidoo kale suuragal ah in isagoo markaasi dalka dibadiisa ku sugan inuu arrimaha siyaasadda ee dalka in uu halkaasi uu kala socdo, sidoo kalena siyaasi uu isaga ku kalsoon yahay in uu soo dhisto. Tani waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca kale oo ay dadka qaarkood ee markaasi ay qabaan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay haddii markaasi aanan xal loo helin arrintani in ay markaasi iyana ay keeni karto in Fahad uusan markaasi dalka kusoo laabanin, laakiin siyaasi uu isaga uu soo dhistay in uu keeno, kadibna uu dalka uu dib ugu soo laabto. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad siyaasad ahaan waa ay kala fogaadeen, laakiin mar kale ayaa waxay u muuqanaysaa in ay wada hadlaan oo ay wada heshiiyaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay mid aada muhiim u ah labada dhinac marka la fiiriyo, waa Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto Farmaajo. Farmaajo isaga qudhiisa wuxuu markaasi uu doonayaa qof markaasi rugcadaa siyaasadeed ah oo siyaasadda dharaandhirin karo, sidoo kalena dhisi karo. Fahad Yaasiin waa nin arrimaha siyaasadda ee dalka sanado badan kusoo jira, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa dadkii soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012-kii. Sanadkii 2017-kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuuna sidoo kale uu soo dhisay, inkastoo 2022 uu doonayay inuu mar kale uu Farmaajo uu soo dhiso, laakiin waa uu ku guuldareystay. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin siyaasad ahaan waa ay ku kala tageen, laakiin mar kale ayay isku imaan doonaan oo ay kulmi doonaan, waxaana ay sidoo kaleeto tani ay markaasi ay tahay in ay dhinacyadu ay si toosa markaasi ay u wada heshiiyaan. Dowlado shisheeye ayaana qayb ka ah oo dhinacyadan isku keenaya, sidoo kalena heshiisiinaya si ay arrimaha midmadowga dhexdooda ugu jiraahi ay markaasi meesha ugu saarto. Miranaayo haddii aynu eegno markana, waxaa la dulgeeyey ciidamo fara badan halkaasi, waxaana sidoo kaleeto Senator Muuse Suudi Yalaxow Uu isagana markaasi uu diyaarinaya ciidamo kale, waxaana markaasi ciidamadani ay yihiin kuwo qaarkood looga hortagayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed in ay halkaasi ay ka bilowdaan iyo tallaabooyin kale oo ay siyaasiyiinta qaarkood ee markaasi ay sameynayaan. Waxaa la sheegay in siyaasiyiin haatan dalka dibaddiisa ku sugan in iyagana ay doonayaan in ay marinaayo agagaarkeeda ay degaan, waxaana tani markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid ay markaasi ay ku doonayaan in looga hortago siyaasiyiintan halkaasi fadhiisimaha doonaya inay ka sameysaan. Senator Muuse Suudi ciidamo fara badan ayuuna halkaasi uu geeyey, isaga ayaana sidoo kale qeybka ciidamadan in aysan markaasi aysan in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo dhinaca siyaasadda ah oo ay siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi ay qaadayaan. Muuse Suudi waxa uu garab uu ka helayaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasi si aada markaasi ay dadka siyaasiyiinta qaarkood ee ku sugan magaalada Muqdisho ay aaminsan yihiin, waxaana ay tani ay markaasi u arkaan in ay tahay mid markaasi muujinayso in isagaba uu doonayo inuu dhaqdhaqaaqu halkaas uu ka bilaabo, sidoo kalena uu meesha uu ka saaro cid kasta uu isku dayeyso inay culays siyaasadeed ay saarto dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayaana sidoo kaleeto hadal amaba khudbad uu jeediyey waxay dhalisay hadalhayn xoogan oo la xiriirta Xamar innaga ayaa leh. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi muujisay in ay tahay mid aanan wanaagsanayn, sidoo kalena uu markaasi uu ku fududaaday, loogana baahnaa in uu hadalladaasi uu iska joojiyo amaba meesha uu ka saaro. Laakiin taasi ma aynan dhicin Senator Muuse Suudi Yalaxow oo waa uu ku adkaystay, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay Xamar reerkiisa ay leeyihiin, laakiin beelweynta Daarood ayaa iyaga arrintaani ka carooday, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in Xamar ay tahay caasimadii Soomaaliyeed, shakhsi gaar ahna uusan lahayn, aynan cidna ka aqbalaynin in ay sheegtaan lahaanshaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay markaasi ay muuqanaysaa in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay weji kale ay yeelanayso, siyaasiyiinta qaarkood isbahaysi ay sameynayaan, laakiin haddii garabkiisa uu markaasi uu ka soo baxo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in ay suuragal markaasi ay noqon doonto in uu yeelan waayo saameyn siyaasadeed. Waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi laga warsugi doonaa sida uu xaalka uu markaasi uu noqdo. Muqdisho iyo arrimaheeda siyaasadda ayaana sidoo kale weli soconaya. Farmaajo ayaa isagana kulamo kala duwan weli waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo cid kastoo markaasi qeybka indheergaradka reer Muqdisho ayuuna sidoo kaleeto Farmaajo oo isagana uu la kulmaya ballanqaadyo ayuuna dadkan u sameynaya. Laakiin dhowaan ayuu dib ugu laaban doonaa magaalada Nairobi, halkaas ayaana kulan weyn waxaa ku dhex mari doona Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulamadaasi iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordhay la qorsheynayo inay dhowaan ay dhex maraan Farmaajo iyo sidoo kale Fahad, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.